Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo dhowra oo ku saabsan dhinaca qaxoontiga dalka Yemen oo Somaliland soo gaadhay iyo weliba arrimo kale. Waxaa ka aloosan dalalka dariskeena sida dalka Yemen colaado, taasoo ay ku keentay inay soo barakacaan. Qaxoonti intee leeg ayaa soo gaadhay Somaliland? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa? Sideebaad se uga hortagtaan maadaama tihiin laanta socdaalka Somaliland?
Way jiraan qaxoonti naga soo gaadhay dalka aynu jaarka nahay Yeman. Qaxoontigaas waxaanu aasaas u ah wasaaradda dibudejinta iyo socdaalka iyo wasaaradda daakhiliga wasiir ku-xigeen ku jiray. Waxaanu u tagnay gogoldhig ka hor intaan qaxoontigii horeysana soo gaadhin. Waxaan u soo astaynay goob lagu screen gareeyo amba lagu baadho imaatinkooda ugu horeeya oo u dhow dekedda. Kadibna waxaanu u soo astaynay meel ka bannaan magaalada ka fog si ay daryeelkooda ugu hadday tiradu kasii bataan intan. Laakiin ilaa haddeer waxaana soo gaadhay qaxoonti tiradiisu dhan yahay 390. Marba si ay u yimaadaanba, doontii ugu horreysay waxaa la socday 140, 12 ka dambeeyey iyo 236 ugu dambeyntii hadda timi. Dhammaantoodba waxay ka koobnaayeen dad Somalilander ah, Soomaaliya ah iyo Yamaniin. Tirada Yamaniintu ilaa imika waxaa laga yaabaa inay tahay 121, 12 mara iyo 108 Yamaniina. Qaarkood caruur baa la socota, waxaa la socda xaasas. Dhammaantoodba waxaanu si isku mida u soo dhoweynaa si naxariis leh, waanu iskaga iskringnay annagoo u eegayna xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka iyo xagga arrimaha bulshada iyo documents wixii ay haystaanba. Dhammaantoodba waxaanu u taxgelinaa si dad bini'aadnimo leh oo aanu u soo dhoweyno goobaha ay ka soo galaana. Dhammaantood waxaan farayaa inay sidaasoo kale u soo dhoweeyaan, sida Lowyacaddo, Ceerigaabo, wixii badle iyo beriba markay inoogu yimaadaan dadkaas soo barakacay walaalaheena waxaanu ku soo dhaweynaynaa si naxariis leh, annagoo iska eegayna mar walba feejigaan dheeraadan ka qaban xagga amniga, siibaba kuwa badda ka soo gala oo aanu dhexdooda iyo dalkaba uga feejigannahay inay si nabadgelyo ah inay ku soo galaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa inaad sii libilaabteen dhinaca migrationada ama laamaha socdaalka laga soo degayo, howlgallo badanna aad qaadaan oo aad samaysaan habeenkii markay noqoto dhinaca hoteelada. Beri dhoweedna wasiirku wuxuu soo saarood idinkuna isla shaqaysaan cid aan kaadhka dhalashada ee Somaliland haysani inaanay hoteelada seexan karin, aanay sidoo kalena u kala gudbi karin magaalooyinka Somaliland. Taas maxaad ka qabateen ilaa hadda, maxaase idinka hirgalay?
Mar walba waxaan uga sheegaa markay yimaadaan soo doontaan baasaboorka inay.